إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Xalay waxaynu soo dhignay oo darsigeenu dhan uu ku wareegayey saddexdii rukni cibaadada kamaynu bixin. Weli saddexdii rukni baynu ku jirnaa, xaalxaalkii baynu caawa akhriyayna insha Allah. Rukniga koowaad muxuu ahaa? Almaxaba, maa sha Allah. Rukniga labaadna alrajaa, ka saddexaadna alkhawf buu ahaa. Miyay saxsan yihin mise waxbay leexinayaan oo dhan deedaa? Saddexdaasun buu ku wareegay darsigu xalay. Waxaynu akhriyi doonaa insha Allahu laba hadal oo lagu soo khulaasaynayo, kadibna cidda ahlu sunne iyo ahlu xaqa ku khilaaftay saddexdaas asal. Kitaabku caawa habeen hore iyo xalay buu ka fududiyey. Habeen hore iyo xalay wuu yar adkaa, caawa wuu sii fududaanaya, habeen dambena wuu sii fududaanaya insha Allah. Ta kale, habeen dambe lix warqadood qura la akhri doonaa, 30 mirir meelaha, 35 mirir oo qura ayuu kitaabku socon doonaa. Kadibna su-aalaha ayaa jira, su-aalahaasaa kolley aynu ka jawaabi doonaa. Qofkii su-aal qabay intuu soo qoro Sayid u dhiibi doonaa insha Allah. Su-aalo khuseeya dee salaadeena iyo cibaadadeenna iyo xagga jaarka iyo dee wixii nolosheenna taabanaya. Qofkii u baahan su-aal inuu qoro Sayid u dhiibay insha Allah. Safxadda 20aad baynu ka bilaabanaa. Qaala Shaykhu Lislaam Ibnu Taymiyata raximah llah, wuxuuhi Shaykhu Lislaam: iclam, waxaad ogaataa, ana muxarikaati alquluubi ila Allahi tacaala halaaatun. Qalbiga xagga Ilaahay waxa u dhaqaajiya waa saddex. Kow, almaxabatu, waa jacaylka, waalkhawf, iyo cabsida, iyo waalrajaa'u, naawilidda. Wa aqwaaha almaxabatu, jacaylka ugu awood badan. Wa hiya maqsuudatun, waana ujeeddada cibaadadaba laga leeyay jacaylku. Turaadu lidaatiha, sideedaa loo doonayaa, liannahaa turaadu fi ddunya waalaakhira, waayo adduun iyo aakhiraba addoonku inuu Ilaahay jeclaadaa laga rabaa. Bikhilaafi alkhawfi, cabsida marka laga tago, fa innahu yazuulu fi alaakhirati, cabsi aakhire ma jirayso, laakiin Ilaahay way jeclaanayaanoo way caabudayaan, tasbiix iyo takbiir. Salaad la tukan maayo oo la soomi maayo oo la xaji maayo oo wax la qabanayaa ma jiro. Waa daartii raaxada. Qofku wuu cunayaa, wuu cabbayaa, wuu tasbiixsanayaa bes. Tasbiixdaasuu ku noolaanayaa, ku nuurayaa. Mar kastoo tasbiixdaa wadana, sida uu neefta u neefsado si lamida ayuu u tasbiixsanayaa. Waa daar Ilaahay uu diyaariyo addoomihiisa ugu talagalay. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim. Awliyada Ilaahay maanta waa maalintii qiyaame, cabsi korkooda ma saarna, khawfkii waa laga daayey. Walaa hum yaxzanuuna, murugoonna maayaan. Wax allaali waxay ka murugoonayaan adduunyada waxyaabihii yaallay ma jiro. Waalkhawfu almaqsuudu minhu, cabsida ujeeddada laga leeyay waxay tahay alsajru waalmancu min alkhuruuji can alariiqi, waa addoommaha diidid loo diidayo inay waddadii ka baxaan baa lagaga waabinaya. Faalmaxabatu tulqi alcabda fi sayri ilaa maxbuubihi, jacaylku addoonka wuxuu ku tuuraa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu u socdo waddadiisii uu maro. Wa calaa qadri dacfiha wa quwatiha yakuunu sayruhu ilayh, kolba intay liidato ama awood leeday ayuu socodka addoonku noqonayaa. Waalkhawfu yamnacuhu an yakhruja can ariiqi almaxbuub, cabsiduna waxay u diidaysaa waddada inuu ka baxo. Waalrajaa'u yaquuduhu, rajaduna way hogaaminaysaa. Fa hada aslun cadiimun, tani waa sees weyno, yajibu calaa kulli cabdin, addoon kasta waajib ay ku tahay, an yatanabbah lahu, inuu ku baraarugo. Fainahu laa taxsul lahu alcubuudiyatu, Ilaahay caabudidiisu ma hagaagayso, uma xasilayso, biduunihi, saddexdan arrimood mooyaane: alkhawf walraja walmaxaba.
Wa kullu axadin, qof kastana, yajibu waxa ku waajiba an yakuuna cabdan lilahi laa ligayrihi, inuu Ilaahay caabudo, cid kale aanu caabudin. Saddexdaas ma kala maarmayaan. Rajayntu way jiidaysaa addoonka, cabsiduna way duubaysaa, jacaylkuna waa ka wadaba. Ibnulqayim wuxuu tusaale kale inoo keeni doonaa isagoo oo hadal fiican ku tusaalaynaya qowlka labaadan akhriyayno. Qaala Ibnulqayim raximahullah, Ibnuqayim wuxuu yidhi: alqalbu fii sayrihi ila Allahi caza wajalla bimansilati aa'iri. Qalbigu u socodku Ilaahay u soconayo wuxuu ka dhigan yahay shimbiroo kale. Hadda tusaale u fiirso, shimbiroo kale. Falmaxabatu ra'suhu, jacaylka Ilaahay uu jecel yahay waa madaxii shimbirtaa madaxeedii. Waalkhawfu waalrajaa'u janaaxaahu, cabsida iyo rajayntuna waa labadii garabe uu ku duulayay camalkaasi. Haddii mid la waayo wuu dhiman, haddii laba la waayona in la ugaadhsadaa sahlanaan doonta. Qaala wuxuu yidhi: famataa salima alra'su waaljanaaxaani, haddii madaxii iyo labadii garab hagaagaan, fataa'iru jayidu tayaraan, shimbirkaa si fiican buu duuli. Wamataa qutica alra'su, haddii la jaro madaxa, maata taa'iru, shimbirkii waa dhiman. Famataa salima alra'su, haddii madax uu badbaado qofkaasi waa noolaanaya. Wamataa fuqida aljanaaxaani, haddii labadii garab la waayo, fa huwa curdatun likulli saa'idin wa kaasir, wuxuu u ban yaallaa mid kastoo ugaadhsanaya oo jebinaya. Walaakina asalafa, laakiin salafku buu yidhi, salafku waxaa looga jeeda asxaabta rasuulka iyo ardaydoodii iyo ardaydoodii. Laakiin salafku buu yidhi istaxabuu an yaqwaa fi sixati janaaxa alkhawfi calaa janaaxi arajaa, waxay jeclaysteen in baqihiisu uu bato markuu caafimaad qabo, rajada uu ka bato. Wa cinda alkhuruuji min addunya, adduunyada markuu ka sii baxaya sakaraatulmowtka uu ku jirana, yaqwaa janaaxu arajaa'i calaa janaaxi alkhawf, rajayntiisu inay ka badato cabsidiisa. Wa haadihi ariiqatu Abi Sulaymaan wa gayrihi, Abi Sulaymaan iyo cid aan hayn salaf ka mid ah ku tagtay. Qaala wuxu uhi Abu Sulaymaan: yanbaqii lilqalbi, qalbiga waxa la gudboon, an yakuuna alghaalibu calayhi alkhawf, in cabsidu ay ka haalib noqoto, ka adkaato. Fain halaba calayhi arajaau fasad, haddii rajayntu ay ka tan badato wuu fasahaadayaa. Wa qaala gayruhu, qaar kale waxay dhahdeen salaf ka midi: akmalu alaxwaali ictidaalu rajaa'i waalkhawf. Akmalu alaxwaal, addoommaha xaaladahooda ugu dhammayska tarani waa xaaladee? Ictidaalu rajaa'i waalkhawf, inay sinmaan cabsidii iyo rajayntii. Wa ghalabatu alxubbi, iyo jacaylkii inuu qaalib noqdo. Falmaxabatu hiya almarkabu, jacaylka Ilaahay la jecel yahay waa markabkii la fuulayey. Waalrajaa'u xaadin, rajayntuna waa duubihii. Waalkhawfu saa'iqun, cabsiduna waa wadihii. Wallaahu almuwasilu bimanihi wa karamih, Ilaahayna waa ka gaadhsiinaya addoomaha jannadiisa, galladiisa iyo deeqdiisa ku gaadhsiinaya. Walacalla araajixa, waxaa laga yaabaa inay raajix noqoto, an yactadila rajaa'u alcabdi wa khawfuhu, inay sinmaan cabsidiisa iyo rajayntiisu addoonka. Falaa yadqaa axaduhuma cala alaakhari, oo midna ka kale aanu ka badanin, ilaa cinda alixtidaar, ilaa marka sakaraatulmowtku qofku ku sugay mooyaane. Fayaglibu jaanibu alrajaa'i waathiqati billahi caza wajalla, xilligaa rajaynta iyo kalsoonidu Ilaahay ku qabo ayuu badinayaa. Liqowlihi sala allahu caleyh wasalam, hadalkuu rasuulku yidhi iyadoo la deliishanayo: laa yamuutanna axadukum ilaa huwa yuxsinu danna billaah, midnayuu dhimanin isagoo Ilaahay mala fiican ka malaysanayo mooyaane. Markaad sakaraatulmowt ku sugan tahay, Ilaahay mala fiican ka malayso. Ilaahay baa yidhi: ana cinda danni cabdii bi, addoonkaygu wuxuu iga malaysanayaan siinaya. Waictidaalu alrajaa'i waalkhawfi fi lxayaati qad ikhtaarahu jumlatu min alculamaa. Cabsida iyo rajaynta in la simo inta la nooliyey culimo badan baa sheegtay. Waxaa ka mida Nawawi raximah llah. Imaamu Nawawi wuxuu sharaxay Sharxu Muslimka. Waxaa kaloo uu leeyahy kitaab la dhahdo Riyaadu Saalixiin oo aada u barako badan. Kitaabkiisa Riyaad Saalixiinka wuxuu ku yidhi: iclam, waxaad ogaataa, ana almukhtaara lilcabdi, addoonka waxa loo doortay, fii xaali sixatihi, xilliguu caafimaad qabo, an yakuuna khaa'ifan raajiya, inuu noqdo mid baqdo oo Ilaahay rajeeya. Wa yakuuna khawfuhu wa rajaa'uhu sawaa, cabsidiisii rajayntiisuna inay sinmaan. Wa fii xaali lmaradi, xilliguu xanuunsanayana, yumaxadu alrajaa'u, waxaa la barax yeelaya rajaynta. Wa qawaacid asharci min nusuusi alkitaabi wasunnati wagayri dalika mutadaahiratun calaa dalika, kitaabka iyo sunnaha iyo daliilada sharciguba taasay ku tustay buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi: aladiina daluu fii taxqiiqi arkaani alcibaada, ciddii ka luntay ee kooxaha ka mid ah cibaadada rukniyadeeda saddexda ah, alkhawf walrajaau walmaxaba. Qaala wuxuu yihi: qad dalla, waxaa ka lumay, fii taxqiiqi arkaani alcibaadati lilahi halaatu dawaa'if, cibaadada Ilaahay arkaanteeda dhabsheegidda laga dheeb sheegaya saddex kooxood.
Adkuruhu calaa sabiili aliijaasi khashyata alitaalati wahiya, waxaan sheegayaa noo soo koobaya. Waxaa ka mid a buli kow alsuufiyatu, fa inahum yazcumuuna, waxay sheeganayaan, annahum yacbuduuna Allaha, Ilaahay inay ku caabudaan, xubban lahu faqad, jacayl keliya. Ilaahay ha ka cabsan bay yidhaahdeen, hana rajaynin, jecelow bas. Waxay yidhaahdeen falaa yarjuuna hawaabahu, Ilaahay abaalmarintiisa ma rajaynayno, walaa yakhaafuuna cadaabahu, cadaabta Ilahayna ka baqan mayna yidhaha. Anagu qoladaas way ku daayeen, way socdeen. Laba, almurji'atu, murji'ada qolada la yidhaahdo, fa innahum yazcumuuna, waxay sheegeenaan iyaguna, annahum yacbuduuna Allaha, Ilaahay inay caabudayaan, birajaa'i faqad, rajayn qura. Waxay yidhaahdeen falaa maxabata, Ilaahay jeclaan mayno, walaa khawfa, kana cabsan mayno. Waa qoladaasna oo lumayn, iyaguna way ku daayeen. Alkhawaariju waa qolada saddexaad, khawaarijtii, aladiina yazcumuuna, kuwaasna waxay sheegteen, annahum yacbuduuna Allaha bilkhawfi faqad, Ilaahay inay ku caabudayaan baqa keliya, hana jeclaan hana rajayn bay ku leeyihin, ka baqa un. Qaala Shaykhu Lislaam Ibnu Taymiyata raximah llah, Shekh Islam Taymiya wuxuu yidhi: walihaada qaala bacdu salafi, salafka qaar ka midii waxay idhahdeen: man cabada Allaha bilxubi waxdahu fahuwa zindiiq. Qofka Ilaahay jacayl qura ku caabuda oo rajayn waayo, ka baqan waaya, waa qof zindiiqoo diintiisa ka siibtay. Waman cabadahu bilkhawfi waxdahu fahuwa xaruuriy. Qofka cabsi qura ku caabudaana waa khaariji. Waman cabadahu bilrajaa'i waxdahu fahuwa murji. Qofka rajayn qura ku caabudaana waa murji. Waman cabada Allaha, qofka Ilaahay caabuda, bilxubbi, isagoo jecel, waalkhawfi, ka baqanaya, waalrajaa'i, rajaynaya, fa huwa mu'minun, waa qof mu'minoo Ilaahay rumeeyey subxaanahu wa tacaala. Ilahay kuwa haynaga dhigo. Qaala wuxuu uhi: walmaqsuudu, ujeeddada laga leeyay waxay tahay tajriidu alxubbi waaldikri can alkhawfi yuuqicu fii hadihi macaatib. Qofku inuu ka gaar yeelo, ka xidho jacaylka iyo dikriga cabsida, waxay ku ridaysaa qofka halaagyada. Fain iqtarana bilkhawfi jamacahu cala ariiqi waraddahu ilayhi. Haddii cabsi loo soo geeyey dikrigii iyo rajayntii, qofku dariiqiibu si toosa ugu soconaya, waxaanu ku noqonaya waddadii saxdahayd. Kulamaa ka lahaa shayun, markastoo shay daaliyo, kaalkhaa'ifi aladii macahu sawtun yadribu bihi matiyatah, wuxuu ka dhiganyay sidii qof hal wata oo shaabuguna sita, mar kastoy daasho shaabugaa ku dhufanaya, lian laa takhruja can dariiq, si aanay waddada uga bixin. Warajaau, rajayntuna, xaadin yaxduuha yatlubu laha sayr. Rajayntuu rajaynaya Ilaahayna waa duube u duubaya waddadii oo dariiqa ku toosinaya. Waalxubu, jacaylkuna, qaa'iduhaa, waa kii hogaaminayey, wa zimaamuha, waa hogaankii, alladii yushawiquhaa, kaasoo jeclaysiinaya Ilaahay. Faidaa lam yakun lilmatiyati sawtun, haddii awrka la saaraya shaabuug aanu lahayn, walaa casan, ul aanu lahayn, yarudduhaa, u soo celiya, idaa xaadat can ariiqi, waddada hadday ka leexato, kharajat can ariiqi wadallat canha, waxay ka leexan ariiqa, waana ka lumi doontaa. Famaa xufidat xuduud ullaahi wa maxaarimuhu, laguma ilaalin waxyaabuhu Ilaahay xarimay iyo xuduuddiisa, wa wasala alwaasiluuna ilayhi, dadka Ilaahay gaadhay ee jacaylkiisii dhammaystirtayna kumay gaadhin arrintaa, bimidli khawfihi wa rajaa'ihi wa maxabatihi, wax la mida Ilaahayna rajeeyaan, ka baqdaan, jeclaadaan. Famataa khala alqalbu min hadihi halaai, saddexdan qalbiga haddii uu ka madhnaado, fasada fasaadan laa yurja salaaxu abada, wuxuu fasahaadi fasahaad aan loo rajaynayn mar raba inuu hagaago. Wamataa dacuufa fiihi shayun, mar kastoo mid uu daciifu liitana, oo min haadihi ka mida kuwani, dacuufa iimaanuhu bixasabihi, iimaankiisaa daciifi kolba intuu daciifay. Qaala wuxuu yidhi: shuruudu sixati alcibaada. Halka waxaynu kaga baxaynay khoofkii, rajadii iyo maxabadii. Waxaa la galayaa shuruudu sixati alcibaada, cibaadadaynu cibaadaysanayna maxay ku ansaxaysaa? Qaala wuxuu yidhi: alcibaadatu, cibaadadu, laa takuunu saxiixatan, sax ma noqoto, wa maqbuulatan, mid la aqbala ma noqoto, cinda Allahi, ilaah agtiisa, ilaa idaa tawaafarat fiiha hadihi shuruudu, ilaa shuruudan laga hela mooyaane. Waqad dalla calayha alkitaabu waasunnatu wa ijmaacu lummati, wahiya, kitaabkiiyo sunnaha iyo ijmac ummadda kutuso waxay kala yihiin: ashartu alawalu alikhlaasu, shardiga koowaad waa Ilaahay dartii in looga jeedo. Walikhlaasu, ikhlaaskuna, luqatan, luqada wuxuu ku noqonayaa tasfiyatu shayi wa tanqiyatuhu, shayga in la nadiifiyo oo la kala saaro. Yuqaalu, waxaa la yidhaahdaa: khalasa ashayu min ashawaa'ibi idaa safa, shaygaa baraxii baa laga tiray marka la barax tiro. Wa akhlasa shaya naqaahu, marka lee shaygu uu barax tiray wuu nadiifiyey weeyi. Wa khallasahu azaala canhu maa yukadiruhu, shaygaa wuu barax tiray marka la leeyahay wixii wasakh ahaa wuu ka saaray weeyi. Ikhlaasku markaa wuxuu noqonayaa in camalka wasakhda laga saaro. Wasakhduna waa maxay? Waa istusnimada, waa ismaqashiinta, waa magac raadiska.
Maamuus raadiska, maal raadiska, diinta lagu raadinayo maal iyo magac iyo maamuus, ee intuu qofku cibaado qabtay uu silay dadku ha ku ammaanaan ama waxa kuu dhiibtaan ama waxa ku siiyaan, taasaa la yidhahdaa wasakhda cibaadada gashaan, waana shirki. Ilaahayna ma dhaafo subxaanahu wa tacaala akbarkiisa. Qaala wuxuu yidhi: waqad ikhtalafat cibaaraatu alculamaa'i fi lmuraadi bihi sharca. Culimmaduna hadalladay ka yidhaahdeen way isu khilaafeen sharci ahaan maxaa looga jeedaa. Faqiila waxaa la yidhi: huwa qasdu lmacbuudi waxdahu bilcibaada, waa in Ilaahay cibaadada keligii looga jeedo, kamaa qaala Allahu tacala, siduu Ilaahay yidhi: walaa yushrik bicibaadati Rabbii axada, cibaadada rabbigii ciddii la wadaajin. Wa qiila waxaa la yidhi: takhliisu alqalbi min kulli shawbin yukadiru safaa'ah, waa in qalbiga laga saaro barax kasta oo wanaaggiisa baabiinaya. Wa qiila waxaa la yidhi: altawaqii min mulaaxadati alkhalqi, waa in la iska ilaaliyo dheehashada dadka, macnaa dheehashadooda aada is leeday wallahi codkar baatay, bal inta ku hor fadhida eeg, bal inta ku dhegaysanaysa eeg, amba aad istiraa wallahi qur-aan ruug baad tahay, bal dadku siday kuusoo daba tukanayaan eeg, meel kaleba kuma tukanay adaa istiraa. Waa mulaaxadatu lkhalqi, dadkaad eegto dheehatay, Ilahay waad ka jeesatay cibaadadiisii. Qaala wuxuu idhi: wa qiila waxaa la yidhi: ifraadu alxaqi subxaanahu fi taacati bilqasdi, waa Ilahay in looga jeedo ujeeddada loo cibaadaysanayay, Ilahay dartii looga jeedo. Quruxdu waa itixaan, cilmigu waa itixaan, maalku waa itixaan, inaad reer fara badan oo tiro badan oo laandheeraa ka dhalatay lafteeda waa itixaan, madax inaad noqota waa itixaan, inaad wadaad noqota waa itixaan, wax kasta waa itixaan. Wanabluukum bishari waalkhayri fitna buu Ilah yidhi. Khayr iyo shar baan idinku itixaamaynaa. Itixaanka waxaa looga jeedaa wax lagu eegayaa inaad sideedii u marto iyo inaad kayrkayrtadee oo dadka ku kibirto. Haddii maal lagu siiyo, magac lagu siiyo, codkinimo lagu siiyo, qurux lagu siiyo, reer wanaagsan aad ka dhalato, madax lagaa dhigo, waxaa la eegayaa miyaad ku kibri khalqiga Ilaahay mise caadi baad u socon doontaa. Rasuulku wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam qof maalinta qiyaame lasoo qabanayo, dabadeeto quraanjo la leekaysiinay gebigiisaba, quraanjo indhihii iyo dhegihii iyo lugihii caadi weeye, quraanjumaa leekaysiiyey. Waa quraanjo afarta lugood aan ku socon, laba lugood ku socoto, see dadka u soconaysa, jahanamo jeel ku dhex yaala lagu sii xidhaya, soo quraanjo leeg oo qofkii kibriyey. Sababtu waa maxay? Dadka markuu eegayo sida quraanjadu eegaya, quraanjii leeyihin wuu xaqirayaa. Hadday taabtaan xataa gacantiisa markay salaamayaan waxaad moodaa inay sumaynayaanba dadku. Sidaa marka loo taabto marka gacanta uu kala boodaya, saasuu xaqiraya, xaggaa nooga durugoo naga dheero, xataa safka salaada hagaajintiisa ma ogola. Qof hadduu u soo dhawaado wuu riixaya, hanoo soo dhawaan buu ku leeyahay, taaban, wuu ka yaqiiqsoonaya. Muslim kasta ha ahaado, hadduu kibirsan yaho dadka uu xaqirayo, dembi weyn buu ku jiraa, waa dembi aada u weyn kibirku. Qaala wuxuu ihi: waqiila waxaa kaloo la yidhi: an yakuuna daaci ila lityaani bilma'muuri wa tarki almanhiyi irdaa'u Allah, shayga la fartoomayo iyo shayga laga reebtoomayaba waa in Ilahay dartii looga jeedo. Qaala Ibnul Qayyim raximah llah, Ibnu Qayim wuxuu yidhi: ahlu likhlaasi lilmacbuudi walmutaabacati wahum ahlu iyaaka wanacbudu waiyaaka nastaciin xaqiiqatan, fa acmaaluhum kulaha lilah. Wuxuu yidhi dadka Ilaahay caabudo iyagoo cibaadada barax tiray, rasuulkana ku dayda calayhi salaatu wasalaam, ehle waxay u yihiin iyaaka nacbudu, ilaahdoodana ku caabudaynaa si dhab ah, camaladooda o dhan Ilahay dartii bay u qabtaan, waa kow. Wa aqwaaluhum lilaah, hadaladooda o dhan Ilahay dartii bay u yidhaahdaan, waa laba. Wa cataa'uhum lilaah, bixintay wax bixinayaan deeqdoodu waa Ilahay dartii. Wa mancuhum lilaah, cidday u diidayaan Ilahay dartii bay ugu diidaan. Wa xubuhum lilaah, Ilaahay dartii wax u jeclaadaan. Wa bugduhum lilaah, Ilaahay dartii wax u nacaan. Fa mucaamalatuhum daahiran wa baatinan liwajhi illaahi waxdah, camalladay samaynayaan iyo dhaqankay dadka la dhaqmayaan oo dhan Ilaahay wejigiisa inay ku arkaan bay doonayaan. Walaa yuriiduuna bidalika min annaasi jazaan walaa shukuura, addoommahana abaalmarin iyo mahadnaq midna kagama rabaan. Wala ibtiqaa'a aljaahi cindahum, magac inay kaga helaanna ma rabaan dadka. Walaa talaba almaxmadati, inay ammaanaanna ma rabaan. Waalmansilata fii quluubihim, in dadka qalbigooda ay degaan oo jeclaadaanna ma rabaan. Walaa haraba min damihim, inay ka cararayaan dhaleecayntoodana uma qabtaan camallada. Abalda u fiirso, bal qad caddu nnaasa bimansilati asxaabi alqubuur, waxay dadkaba ka dhigeen sidii wax dhintay oo kale. Markay cibaadaysanayaan baa loo jeedaa, inay xaqirayaan dadka ma aha, laakiin markay cibaadaysanayaan kan garabkiisa taagan iskama dhisayo. Wuxuu odhanayaa kan isna Ilaahay buu caabudaya, Ilahay baad caabudaysa, maxaa su tusiba kan Ilaahay toos ku cibaadayso, isagaa abaalmarinta ku siinaya. Haddaad sunnaysanaysa kanna wuu sunnaysan, adna waad sunnaysan, maxaa isdheertin, muxuu ku siin?
Kol buu qofku odhanaya si fiican baad u sunaysatay, saa daada isagoo lacag ku siinaya. Jawaabtu waa maya. Cibaadadaada si toosan wada adu markaa iska wado, ina waxba kugu siin mayso. Qaala wuxuu yidhi: laa yamlikuuna lahum daran walaa nafcan walaa mowtan walaa xayaatan walaa nushuura. Uma hantaan geeri, nolol, dhib iyo dheef, soo saaridna uma hantaan, Ilahay baa soo saaraya. Waqad waradat adilatun kaiiratun fi lkitaabi wasunnati muqariratun hada shard. Daliilo badan baa kitaabkii sunnahaba ku soo arooray oo shardigan caddaynaya. Wa minha qowluhu tacaala, waxaa ka mid ah hadalku Ilaahay yidhi aamiran nebiyahu Muxamedan sala allahu calayh wasalama, isagoo Nebi Maxamed amraya, an yuwadixa liummatihi, inuu ummaddiisa u caddeeyo maa umira bihi min qibali illahi caza wajalla, xagga alle wixii laga faray. Faqaala Ilahay wuxuu yidhi: qul inamaa umirtu an acbud allaha walaa ushrika bih. Waxaad ku tiraa Nebi Maxamedow, wax kalaba layma farin, wuxun baa lay faran inay Ilaahay caabudun baa lay faray oo aanan shirki ula imanin. Wa qaala Allahu subxaana, ilahay wax kale uu yidhi: qul inii umirtu an acbud allaha mukhlisan lahu diin. Dheh wuxun baa lay faray ilahay inaan caabudin, cibaado barax tiro. Wa qaala tacala, waxaa kaloo ilahay uu yidhi: qul illaaha acbudu mukhlisan lahu diini. Dheh Ilaahay baan caabudayaan u cibaado barax tiraya. Wa qaala subxaanahu muwadixan maa umira bihi lmu'minuun. Waxaa kaloo ilahay uu isagoo caddaynaya mu'miniinta wuxuu faray: wamaa umiruu ila liyacbudu allaha mukhlisiina lahu diina xunafaa. Lama farin wax kale inay Ilaahay caabudaan mooyaane, iyagoo cibaadadoo barax tiraya, shay kasta iyo cid kastoo loo leexiyo cibaadadana ka soo leexinayo oo toosan, maa'iluuna cala aladyaan albaatina. Wa qaala Allahu tacala, waxaa kaloo Ilaah u yidhi: wamaa liaxadin cindahu min nicmatin tujzaa. Addoonka wax bixinayey oo Abuubakar baa laga hadlayay, cid abaal u gashu abaal u gudayey may jirin. Wuxuu bixinayay ila ibtiqaa'a wajhi rabbi laclaa, Ilaahay wejigiisa inuu arko sarreeya. Wala sawfa yardaa, mar dambaa la raali gelin doonaa. Aayaddan Abubakar bay ka warramaysay. Wa qaala tacaala, waxaa kaloo Ilaahay uu yidhi: lan yanaala allaha luxuumuha walaa dimaa'uha. Waxaad qalaysaan dhiiggooda iyo hilibkooda Ilaahay gaari maayo, walaakin yanaaluhu taqwa minkum, laakiin cabsidaad ka cabsataan baa Ilaahay gaadhayso idinku abaalmarinaya. Wa qaala subxaanahu, waxaa kaloo Ilahay uu yidhi: faman kaana yarjuu liqaa'a rabbihi, qofka Ilaahay inuu arko raba, falyacmal camalan saalixa, camal wanaagsan ha qabto, walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada, cibaadada rabbigii cidii la wadaajin. Wa can Calqamata bni Waqaasin Ilayfiyi raximah llahu can amiiri lmuminiin Cumar bni Khadaab radi allahu canhu qaala: samictu rasul lahi sal slam yaquulu. Calqamata bni Waqaas wuxuu ka wariyey Cumar bn Khadaab inuu yidhi, wuxuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: inama alacmaalu binniyaati, camal walba niyadu maa lagu aqbalaa, wa inamaa likulli imri'in maa nawaa, qof kastaana wuxuu niyeystun buu heli. Faman kaanat hijratuhu ila Allahi wa rasuulih, qofka hijradiisu Ilaahay dartii u ahaatay nusrada rasuulka, fa hijratuhu ila Allahi wa rasuulih, hijradiisu Ilaahay bay u ahaatay, rasuulkana uu ku daydo uu raacay. Waman kaanat hijratuhu lidunyaa yusiibuha, qofka u hijrooday adduunye yar inuu helo, aw imra'atin yankixuhaa, ama gabadh inuu guursado, fa hijratuhu ilaa maa haajara ilayhi, wuxuu u hijroodun buu leeyihi. Wa can Abi Saciidin can Abi Hurayrata qaala: qaala rasul lahi sal slam, Abi Saciid wuxuu Abu Hurayre ka wariyey inuu yidhi rasuulku wuxuu yidhi: ina Allaha laa yanduru ilaa ajsaamikum, Ilaahay jirarhkiina eegi maayo, walaa ilaa suwarikum, sawiradiina iyo quruxdiina sabab kale qurux badantiina eegi maayo, walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum, laakiin Ilaahay wuxuu eegi qalbiyadiinna iyo camaladiina labadaa. Dadka qaar haddii lagu dhahdo shaygaas waa xaaraan loo diido, garhku xiiri, garhka markuu xiiro waxaad ku odhan garhku waa xaaraan la xiira, garhku waa waajib in la daystaa, ama timaha kala dheerayna isku sin, ama marada shullaha dhigina gaabso, ama diinta baro, ama masaajidka soo galo, kaalay akhriso qur-aan oo cibaadayso, salaada tuko. Wuxuu ku odhanayaa Ilaahay waa qalbi jire. Waa mahmaah moogta adeer, Rabbi waa qalbi jire, wax kastoon samaynayo ama xumaata ama ha wanaagsaneeta, Ilahay quluubtu eegaada, Ilaahay qalbigu daalacda buu ku leeyahy, qalbigayga xumaan kuma jirta ku leeyahy. Oo qalbigaaga xumaantii ku jirtay maray ka buuxsantay, sababtaa salaadiiba ku diiday inaad soo kacdo. Qof salaad aan tukanayn siduu qalbigiisu wanaagsanaan karaa? Shar oo dhan baa ka buuxeen. Masjidkii ma gelayo ku leeyahy, qalbigaygu in wanaagsan, si isu qabanaysaa? Isma qabanayso. Rasuulku ma odhan sala allahu calayh wasalam Ilaahay qalbigiinoo quruu eegaya, waa qalbi jira, ma odhan rasuulku. Waa qalbi jire, waa camal jire, walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum buu rasuulku yidhi. Qalbigiinana wuu eegayaa, camalkiinana wuu eegayaa. Camal la'aan sheekho wax soconaya ma jiro. Sidaa ogeed dadka xadiidkaa daliishada waa in loogu daro Ilaahay waa qalbi jira markuu dhahdo waana camal jira, waa lagu dhahday soo kac masaajidka xaggiisa waa in loo soo duubo weeye. Qaala wuxuu yidhi wa fii riwaayatin ukhra: ina Allaha laa yanduru ilaa suwarikum wa amwaalikum, Ilaahay quruxdiina iyo xoolihiina midna eegi maayo.
Walaakin yanduru ilaa quluubikum acmaalikum, laakiin qalbiyadiini camaladiinu eegaya. Weligaaba xoolo badanayso, xoolo Ilaahay kuu jeclaan maayo. Qurux badna oo xoog weynow, Ilaahay kuu jeclaan maayo. Qof dhuuban oo madow oo miskiina oo reer la tunjeedaasada ka dhashay oo waxba aan hayn oo Ilaahay laakiin agtiisa tirsan oo cibaadaysanaya kaa fiican. Qurux kasta iyo reer kasta ka dhal waxaad doontaa ahu. Ilaahay wuxuu aqbalayaa cibaadadii camalka dartii loo qabto. Wa can Shaqiiqin can Abi Muusa Alashcari radi allahu canhu qaala, wuxuu Abi Muusa: su'ila rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, in wax la weydiiyey, alrajulu yuqaatilu shajaacatan, nin u dagaalamaya si geesinimadiisa loo arko, wa yuqaatilu xamiyatan, iyo nin qabyaalo u dagaalamaya, wa yuqaatilu riyaa'an, iyo nin istusnimo u dagaalamaya iyo isqaadqaad, ayu dalika fii sabiili illah? Rasuulki Ilaahay oo keebaa Ilaahay jidkiisa ku sugan baa lagu yidhi. Rasuulku muu odhan ka geesinimo dagaalamaya, ka qabiil muu odhan, mid qurun buu soo reebay. Man qaatala litakuuna kalimatullahi hiya alculyaa fahuwa fii sabiili illah. Ka u dagaalama si kelimadda Ilaahay u sarrayso, kelimadda Ilahay waa kelimadee? Laa ilaaha ila Allah, fahuwa fii sabiili illah. Kaasaa jidkii Ilaahay ku sugan buu rasuulku uri alayh isalaatu wasalaam. Mid kale kuma sugna. Haddaad kelimadda sheekh hebel ama kelimadda reer hebela saa dallacmi mayso, ta Ilaahay baa ka sarraynaysa. Huwa aladii arsala rasuulahu bilhuda wa diini alxaqi liyudhirahu cala addiini kullihi. Diimaha iyo cibaadaadka oo dhan cibaadada islaamka iyo diinta islaamka ka sarraysa. Fa haadihi aladillatu, buu haddaba yidhi, daliiladani tadullu waxay ku tusaysaa calaa wujuubi ikhlaasi niyati fii jamiici alcibaadaat, inay waajib tahay in cibaadaadka oo dhan Ilaahay loo gaar yeelo subxaanahu wa tacaala. Qaala Sahl ibnu Cabdillaahi, wuxu uhi Sahl ibnu Cabdillaahi: laysa cala annafsi shayun ashaqa min alikhlaas, nafta ma jiro shay ikhlaaska kaga adagi, liannahu laysa laha fiihi nasiib, dheefkuma laha. Wuxuu rasuulku inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, hadduu qof salaad ku jiro oo shaydaanku u yimaado oo uu waswaasiyo, inuu dhinaciisaa bidix neef yar acuudu billahi min ashaytaan rajiim uu idhaahdo, shaydaanku muu kaa hadhaya? Dhan kasta buu kaa waswaasinaya. Marka hore wuxuu ku leeyahay salaadba kuma xidhna, maadana qof Allahu akbar ay u gaadhi aday al al saahaya Allahu akbar bay al bay kaga dhigtay, 200 goor buu ku celinaya. Mid way u gaadhaysaa, Allahu akbar buu odhanayaayo, suu ku odhanaya madaa xidhayba, haddana wuu ku celinaya Allahu akbar ilaa la rukuucayo, mid baa wadaya ayuu ku odhan. Nin baa waxaan arkay salaadii duhur weysaysanaya. Waan weysaystay, masaajidkan galay, salaadii duhur baan soo tukaday, xaggii weysana soo baxo, weli wuu weysaysanaya ninkii. Nin baan weydiiye, waan ku uri weysadaa markiiba kasta, wuxuu ku leeyahay salaadii duhur intaan la aadaamin buu fadhiista halkan ninkaas, iyadoo laba eedaaminba. Markuu dhammeeyo shaydaanku ma ku odhanaya dhigtaad ka boodee, haddana wuu bilaabaya. Waa dee saacad dhadhow wey. Salaadii duhur eedaankeedii ka hor ilaa dabadeedii salaadii duhur waa ilaa kowdii. Mar walba dheg baad ka tagtay ama lug ama far baad maydhin buu ku odhanaya, haddana wuu kusoo celinayo. Salaada marka laga baxo ayuu odhanaya haddaad weyse qabtaa. Waa xanuun ya jamcun bukari, waa xanuun. Nin baa salafkii nin ka mid a ayaa wuxuu weydiiyey, wuxuu ku yidhi: mar kastoon islaam maydho waxaan ka shakisanay inaan maydhay iyo inaanan maydhanba. Haddaan janaabaysanay, haddaan gala buuri webigaa Dijlaa, ninaan weyse qabin mana soo haystaa. Dabeete wuxuu ku yidhi: adiga Ilaahay salaad buu kaa dhaafayba. Dabeete wuxuu yidhi oo waayo? Wuxuu ku yidhi: dee nin waalan baato, nin waalana salaad ba laguma hay. Ninka haddii webi galo kuman daahir ma noqon, meen waalayn, ma miir qabadee. Hadduu kaa joojin kari waayo salaaddii, horta xidhashadiiba ku diidi. Markaad xidhato haddana wuxuu ku odhan doonaa faatixadii waa dilowday. Kolba waxbuu kugu waswaasin. Rasuulku wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam inuu u soo gaadhiyo weysadii baa kaa jabtay. Hadduu xataa idhaa igamay jabin, naqas baa hadda kaa yimid buu ku odhanaya. Hadduu idhaahdo igamay imanin, wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam dabadiisa tin ku taalla intuu qabtuu soo jiidaya shaydaanku, halkaasuu gaadhaya iimaanka laga qaad. Isagu keliya waxa u dana inaanad cibaadaysan baa u dana oo isaga lamid noqotid. Haddii aad gashood waxaasoo dhan ka soo diidana, wuxuu ku odhanayaa: wallahi waxaan kuwa tukanaya Maxamuudow, si fiican rukuucda iska hagaaji, istusum haddana ku gelinaya. Markaa ikhlaaskiiba ku diidaya. Nin baan wada fadhinayo, salaad cishaa'i baa la aadaamayey. Salaaddii markii la aadaama kuli masaajidkana geli. Wuxuu igu yidhi: warniyo masaajidda ma gala anugu. Waxaan ku uhi: maxaa dhaca? Wuxuu ku leeyahy salaadda waan tukadanay, gurigan ku tukadaa. Maxaa dhacay? Wuxuu ku leeyahy masaajid markaan galo uumuu shaydaanku odhanaya Ilahay dartii ma tukanaysa, istusma ma tukanaysa, maxaad ka tukanaysaa? Anna waan ka soo baxaya buuri masaajidka. Dabeeto markaa wuxuu dhigadaa geli maayey. Waxaan ku uhi shaydaanka bal sideed kula dagaalami kartaa? Wuxuu igu yidhi markaan qiyaasay waxaan is haddaad khamiis xidhato baalkaas malaw ka hadhlaa.
Dharar ahaan waanu islaakeynba oo gurigeyga masaajidka kama fogeynta gurigeyga xabad khamiise cusub soo jeexan kuri kan xidhaan daba bilow. Alxamdulilah, ninkii wadaad buu noqday imanka. Ta kale, maalintii Aadam la abuuray cadaawaddu kuu qaaday ayuu ilaa imika ku taagan yahay. Muu xanuunsan oo muu dhiman oo ma seexanayo. Inta aad hurido xataa wuu ku falaya, waxbuu kuu guntaya habeenkii. Ha inta aad hurdo waxbuu kuu guntaya. Nebi Aadam cadaawaddu ka soo bilaabay buu ilaa maanta haya, ilaa aad ka geeriyoona sanadku daba soconaya. Wuxuu yidhi Sahal, shay ka adag ikhlaaska ma jiro, saasuu yidhi. Wa qaala Yuusuf ibnu Xusein Araazi wuxuu yidhi: acazu shayin fi dunya alikhlaas, adduunka waxa ugu adag waa ikhlaaska. Wa kam ajtahidu fi isqaati riyaai can qalbii, imisaan ku dadaalaa buuri qalbiga in isusnimada aan ka reebo. Wa kaannahu yanbutu fiihi calaa lownin aakhar, haddana mar kasta nooc kalo cusubba haddana soo baxaya buuri oo nafteedii soo saaraysa. Qaala Ibnu Qayim raximah llah, Ibnu Qayim wuxuu yidhi: fa camalu lqalbi, camalka qalbigu, huwa ruuxu alcubuudiyati wa lubuha, waa cibaadada nafta ku jirta iyo dhuuxeeda. Fa idaa khalaa camalu ljawaarixi minhu, haddii camalka xubnuhu ay ka madhnaadaan, kaana kaljasadi almeyiti bilaa ruux, wuxuu noqonayaa jidh dhintay oon bilaa nafa. Wanniyatu hiya camalu lqalbi, ikhlaaskuna waa camal qalbiga dega, gacmaha iyo lugaha toona ma dego. Waalkalaamu fii mas'alati niyati shadiidu lirtibaati biacmaali alquluubi, in laga hadlo niyadiiyo ikhlaaskuna aad iyo aad wuxuu ugu xidhan yahay camalka qalbigee la qabanayo. Qaala wuxuu yidhi: wa macrifati manaatibiha, iyo garashada la garanayo darajooyinka camaladaas ay leeyihin, wa irtibaatihaa biacmaali aljawaarixi, iyo ku xidhnaantay ku xidhantay camalada niyadu camalada jawaarixda, wa binaa'iha calayha, iyo ku dhisiday ku dhisan tahay, wa ta'hiiriha fiiha sixatan wa fasaadan, iyo raadayntay raadaynayso ansixid iyo fasahaadinba. Wa ana niyata, niyadii ikhlaasku, bimansilati ruux, waa ruuxda ku jirta camalka buu yidhi. Waalcamalu bimansilati aljasad, camalkuna waa jidh oo kale, lilacdaa'i xubnaha, alladii idaa faaraqa aruuxu famawaatun. Ikhlaasku wuxuu u yahay camalka ruux, ruuxdaasu hadday jidhka ka faaruqdo uu dhimanayo, waa tusaalahaasuu yidhi. Wakadalika alcamalu, camalku buu yidhi, idaa lam tasxabu niya, haddaanu ikhlaas wehelinin, fa xarakatu caabithin, dhaqdhaqaaqaagu waa dhaqdhaqaaq ciyaar iskaga sugan yahi buu yidhi. Famacrifatu axkaami alquluubi, xukunada qalbiga in la bartaa, ahamu min macrifati axkaami aljawaarixi, waxay ka muhiimsantahay xubnaha dhaqdhaqaaqa camalada laga qabanayo barashada la baranayo. Id huwa asluha, niyadda asala, wa axkaamu ljawaarixi, xamalada xubnaha laga qabtaana, mutafaricatun canha, isagay ka sii farcantay oo ay laama ka tahay. Waalmu'minuuna, mu'miniintuna, alcaarifuuna billahi, ilaahay garanaya, wa biamri, amarkiisu, qaamuu lahu bixaqiiqati alcubuudiyati daahiran wa baatina, ilaahay bay u caabudaan si dhaba muuqatiyo qarsooniba. Waqadamuu quluubahum fi lkhidma, ilaahay bay qalbiyadooda uga dhigeen qaar u shaqeeya. Wa jacaluu alacdaa'a tabacan laha, xubnahooduna ilaahay bay u shaqeeyaan subxaanahu wa tacaala. Wa hiya xaqiiqatu alcubuudiya, waaba cibaado dhaba. Wa min almacluumi, waxaa laga garanayaa buu yidhi, ana haada, taasi, huwa maqsuudu rabbi, waa ujeeddada ilaahay uu ka lahaa biirsaali rusulihi, rusushiisa soo diritaankooda, wa inzaali kutubihi, kutubtiisa soo dejintooda, wa sharcihi sharaa'icahu, iyo sharcigiisu sharciyeeyey, sharciyada uu sharciyeeyey. Waman ta'ammala ashariicata fii masaadiriha wa maaridiha, qofka sharciga u fiirfiirsada meelahay ka soo fushay iyo meelahay ka aroorto, calima irtibaata acmaali jawaarixi biacmaali alquluub, wuxuu ogaanayaa camalada qalbiga iyo camalada xubnuhu inay isku xidhan yihiin, wa annaha laa tanfacu biduuniha, iyo inaanay camaladii qalbiga la'aantood camalada xubnuhu shaqaynahayn. Wa anna acmaala alquluubi, camalada qalbiga degaa, afradu cala alcabdi min acmaali aljawaarixi, camalada xubnaha inay ka muhiimsayn camalada qalbigu. Yumayazu almu'minu cala almunaafiqi ila bima fii qalbi kulli waaxidin minhuma min alacmaal alatii mayazat baynahuma. Miyaa lagu kala saarayaa buu yidhi qofka muuminka iyo qofka munaafiqa ah camalada ay qabanayaan mooyaane. Fa cubuudiyatu lqalbi, qalbiga caabudidiisu, acdamu min cubuudiyati aljawaarixi, caabudidda xubnaha way ka darantay, way ka weyn tahay, wa akharu, way ka badan tahay, wa adwan, way ka daa'imaad badan tahay. Fa hiya waajibatun fii kulli waqtin, mar kastay waajib tahay. Walihaada kaana aliimaanu waajiba alqalbi calaa dawaam, sidaa awgeed baa iimaanku wuxuu noqday qalbiga mid laga rabo mar walba. Waalislaamu waajiba aljawaarixi fii bacdi alaxyaan, islaamnimaduna waa xubnaha waajibaadka laga qabto mararka qaarkood. Famarkabu liimaani alqalbu, iimaanka markabkiisu waa qalbiga. Wa markabu alislaami aljawaarixu, markabka islaamnimaduna waa xubnaha. Macnuhu wuxuu dhacaya camalada xubnaha laga qabto marmar baa la qabtaa, Salaada dee mar baa la tukadaa, shan waqti baa la tukada kala duwan. Soonka waa sanadkii mar, xajku waa sanadkii mar, zakadu waa sanadkii mar, waa sidaa. Laakiin cabsida Ilaahay laga cabsanayo, rajaynta la rajaynayo, xuskiisu marmar maaha, waa mar walba. Nin baa nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku yidhi: waxaad ii sheegtaa camal aan ku dhego sida xadhig oo kale aan qabsado. Wuxuu rasuulku ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri illaah. Carabkaagu mar walba ha ka qoynaado xuska Ilaahay, mar walba ku dar, mar walba hadda maaha marmar. Ilahay wuxuu yihi: aladiina yadkuruuna Allaha qiyaaman wa qucuudan wa calaa junuubihim. Muuminiinta markuu ammaanayay, waa kuwa Ilaahay xusaya hadday taagan yihiin waa kow, hadday fadhiyaan waa laba, hadday jiifaan waa saddex. Dikrigii muu dhicin, laakiin salaadii waxa waajiba in istaag lagu tukado. Haddii la awoodi waayo baa la fadhiisan, haddii la awoodi waayo jiif lagu tukan. Laakiin dikrigii adoo awoodiyaan adoon awoodinba, istaag iyo fadhi iyo jiif waa isku kaamid. Subxaana Allah, walxamdu lilah, wallahu akbar. Istaag ku dheh, fadhi ku dheh, jiif ku dheh, socod ku dheh, gaari saarno, gurigaaga fadhi, masjidka fadhi, waa isku wada mid. Waa xuskii Ilahay carabkaa ku haysan. Keliya waxaa lagaa rabaa carabka waxaad kaga dhawaaqaysaa inuu qalbigana kaa jiran. Oo dadka qaar baa iyagoo daawanaya gabadh qaawanoo kule war baan daawanaya, subxana Allah, kule gabadh qaawan baan daawanaya, see isu qabanaya? Qalbiga haluu ku maqan yahay, qalbiga indhaha xagganay jiraan, xarakaad dhaqdhaqaajinaysaa keliya, waa iska maqan, subxana Allah, waa iska leedahay. Aljasiiraan daawanaya buu kuleeyay, gabadh candhadeed buu daawanaya, madaxeedii qaawiyuu daawanaya, warkan eegayaa buu kuleeyay. Haddaad war dhegaysan karaysa dee 100 war baa jiro dhegta ku maqli karto, adoon gabadh qaawan daawan. Yaa u baneeyey inuu qofku daawado gabadh qaawanoo war sheegaysa? Qaala wuxuu uhi: ashardu athaani, shardiga labaad waa an takuuna alcibaadatu mabniyatan cala ictiqaadin saxiix, waa inay cibaadadu caqiido saxa ku dhisan tahay. Qaala Allahu tacala, Ilahay wuxuu yidhi: waman yacmal min asaalixaati, kuwa camal wanaagsan qabta, min dakarin unha, rag iyo dumarba, wahuwa mu'minun, iyagoo mu'miniina, fa ulaa'ika yadkhuluuna jannata walaa yudlamuuna naqiira. Jannaday gelayaanoo timirta lafteeda dhibicda yaray ku taalla in laga dulmi maayo. Naqiirku waa kaa. Wa qaala Allahu subxaanahu, waxaa kaloo Ilaahay uu yidhi: man camila saalixan min dakarin aw unhaa, ka camal wanaagsan qabta dhadig iyo labba, wahuwa muuminu, isagoo mu'mina, falanuxiyanahu xayaatan tayiba, nolol wanaagsan baanu noolayn, walanajziyanahum ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun, abaalmarintoodana waxaanu ku abaalmarin camalada wanaagsan ay qabanayeen. Qaala Shanqiitiyu raximah llahu, Shanqiidi wuxuu yidhi: faqayada dalika biliimaani, iimaan buu ku qayday. Wa mafhuumu mukhaalafatihi, waxaana laga qaadanaya mafhuum mukhaalafaha, annahu low kaana gayra mu'minin, haddaanu mu'min ahayn, lamaa qubila minhu dalika alcamalu, camalkaa lagama aqbalin alsaalixu wanaagsan. Wa qaala Allahu subxana, waxaa kaloo Ilaah uu yidhi: faman yacmal min asaalixaati, dadka wanaag qabanaya, camalada fiican qabanaya, wa huwa mu'minu, isagoo mu'mina, falaa kufraana lisacyihi, laga dafiri maayo camalkiisa, wa innaa lahu kaatimuuna, annagu waan u qoraynaa buu Ilahay qof kastoo camal wanaagsan qabta. Wa qaala Allahu subxaanahu, waxaa kaloo Ilaah uu yidhi: waman yaatihi mu'minan qad camila asaalixaat, qofka Ilaahay hor yimaada maalinta qiyaame isagoo iimaaniye camal wanaagsan la yimid, fa ulaa'ika lahum darajaat alculaa, kuwaasi derajooyinka saro jannada bay leeyihin. Wa qaala Allahu tacala, Ilahay waxaa kaloo yidhi: waman yacmal min asaalixaati, qofka qabta camalo fiican, wahuwa mu'min, isagoo iimaan leh, falaa yakhaafu dulman walaa hadma, ka baqan maayo camalkiisa in laga duujiyo iyo in laga nuqsaamiyo midnaba. Wa qaala subxaana, waxaa kaloo Ilaah uu yidhi: man camila sayi'atan falaa yujza ila milaha, qofka xumaan qabta xumaan keliya lagu abaalmarin. Waman camila saalixan, qofka wanaag qabtana, min dakarin unsa, dhadig iyo lab, wahuwa mu'minu, iyagoo mu'miniina, fa ulaa'ika yadkhuluuna jannata yurzaquuna fiiha bikayri xisaab, waxay gelayaan janno, xasano qura la siin maaye, xisaab la'aan baaba lagu abaalmarinaya, looma xisaabinayo, waxaan la tirin karin. Can Sulaym bni Caamirin can Abi Umaamata Albaahiliyi radia allahu canhu, Abu Umaama wuxuu yidhi: samictu rasuul lahi sal ly slam yaquulu, rasuulku alle baan maqlay, yakhtubu fii xajati alwadaac, isagoo khudbadaynaya weliba xajatulwadaac oo leh: ittaquu llaha, Ilaahay ka baqda kow, wasalluu khamsakum, shantiina tukada waa laba, wasuumuu shahrakum, bishiina Ramadaan sooma waa saddex, wa adduu zakaata amwaalikum, xoolihiina zakada ka baxayana guta waa imsa? Waa afar. Wa atiicuu umaraa'akum, madaxdiinana maqla waa shan. Maxaa laysku abaalmarinayaa? Tadkhuluu jannata rabbikum, jannada Rabbigiin baad geli doontaane. Qowluhu sala Allahu alay wasalam, hadalkuu rasuulku yidhi ittaquu llaha, Ilaahay ka baqda, yacni waxaa loo jeedaa buu yidhi aliimaan aladii umira bihi alcabdu, iimaanka addoonka la faray sharcan, sharci ahaan, alladii lowlaahu, iimaankaasoo haddaanu jiri lahayn, maa qubilat ilacmaalu alatii dakarahaa bacdah, camalada dabadeooda sheegay aan la aqbaleen. Fadalla waxay kutusi taasi calaa luzuumi sixati alictiqaadi xataa tasixa alacmaalu, inay laazim tahay, laga maarmaanay tahay caqiidadu sax inay noqoto si camalku sax u noqdo, camalkaasoo almutaqarabu biha ila Allahi jala wacala, Ilaahay loogu dhowaanayo. Walihaada shardi, shardigaa awgeed baa abdala Allahu qurubaat alkufaari, Ilaahay baatil uga dhigay mid waxba kama jiraan ah waxay gaaladu ugu dhowaanayeen Ilaahay. Shardigaa markii laga waayey caqiido saxa ah, camalkooda wuxuu noqday mid ka kaca.
Qaala Allahu tacala, Ilahay wuxuu yidhi: waaladiina kafaruu, gaaladii, acmaaluhum, camaladoodu, ka saraabin biqiica, waa dhalanteed bannaan cad laga arkay oo kale, yaxsabuhu dam'aanu maa'a, ka haraaday biyuu moodi, xataa idaa jaa'ahu, ilaa markuu yimaado, lam yajidhu shayan, biyaba heli meel dhalanteedkii, haddana meel kale kasii bilaabmay. Wa qaala Allahu tacala, waxaa kaloo Ilah uu yidhi: waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin, camalkoodii baan u qasdinay ay qabteen gaaladu, fajacalnaahu habaa'an manhuura, boor la afuufay ama la fidiyey baanu ka dhignay. Camalkay qabanayeen wanaag ahaa gaaladu, biyahay dad waraabinayeen, cuntaday siinayeen, samahay qabanayeen oo dhan, aakhira waa la baabiinaya. Wa can Masruuqin can Caayishata radia allahu canha, Masruuq Caaisha wuxuu ka wariyey inay tiri Caaishe: qultu, waxaan ku idhi: yaa rasuulah, rasuulka Ilaahayow, Ibnu Judcaana, Cabdillahi ibnu Judcaan ninkii la odhan jiray, kaana fi ljaahiliyati, xilligii aan lagu soo dirinee aan islaamnimadii soo degin, yasilu raxima, wuxuu xidhiidhin jiray qaraabadiisa, wa yutcimu lmiskiina, qofka baahanna waa quudin jiray, fahal daalika naaficuhu, ma anfacaysaa? In adeerkeed buu ahaa Caaisha, gaalnimuu ku dhintay, nin deeqsi buu ahaa. Ragga ciyaalkooda raba inay aasaan hablahooda ayuu ka soo kaxaysan jiray, lacag siin jiray, qofka baahanna waxbuu siin jiray, qofka la dulmiyana uu istaagi jiro, uu ka qaban jiray. Wuxuu ahaa nin rageed gacan furan. Caayishana isku reer bay ahaayeen. Rasuulka u timid, waxay tiri: ninkaasi waxbuu bixin jiray, Ilaah agtiisa ma anfacaysa taasi? Wuxuu rasuulku ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa yanfacuhu, buu rasuulku yihi, anfici maysa taasi, waayo inahu lam yaqul yowman, weligii muu odhan buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: rabbi ikfir lii khatii'atii yowma ddiin, Ilahu ii dembi dhaaf. Maalinna muu Ilahay u dembi dhaaf. Hadduu maalin odhan lahaa Ilahu i dembi dhaaf, way anfici lahay taasi. Ilahay buu mu garanay subxaana wa tacaala. Cadiy ibnu Xaatim Ataa'i, saxaabiga la odhan jiray, nebigu yimid calayhi salaatu wasalaam. Markuu nebigu yimid wuxuu ku yidhi: aabbahay waxbuu bixin jiroo deeqsi buu ahaaye, ma anfacaysaa taasi? Wuxuu rasuulku ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: daaka rajulu naala maa araad. Xaatim Ataa'i nin buu ahaa faan jecel, faankiina wuu helay. Waa ninka inan yar oo ari u qalay siiyey 300 oo neefa oo geela iyo 1000 neef oo adhiya ayuu mar qura siiyey. Inan yaroo intuu usoo hoyday ari u qalay. Kayri muxuu qalay ma taqaanaa? Neef buu u qalay, haddana mid kale u qalay, 10 neef buu u qalay. Ka yidhi 10-kaa neef baa haystay wax walaaba gebigiisa. Dabeete Xaatim Ataa'i wuxuu ku yidhi: war wax kale ma ku helan? Wuxuu tobankaasu ma haysto, tobankiiba kuu qalay, tobankan haystayba kuu qalay buu yidhi, maxaad iga sugaysaa? Dabeete intuu reerkiisa ku noqday ayuu yidhi: nin iga deeqsiisan baan soo arkay, weligay ma arag nin iga deeqsiisan. Saa lagu yidhi: maxaa ugu abaalgudday? Wuxuu yihi: 300 oo neef oo geel iyo 1000 neef oo adhiya. Maanta hadduu nin $10 uu haysta uu kuraa tobankaama qaado, waxaa laga yana tirahda iska keeno soo jecel jeebada gashid. Nin boqolaa loo sheegay Xaatim Ataa'i inuu yahay deeqsi. Markaasuu yidhi: adduunka muxuu ugu jecel yahay? Waxaa lagu yihi: faras buu ugu jecel yahay. Nin buu soo diray, wuxuu ku yidhi: faraskaa iga soo kaxee. Waxaad ku tidhaahdaa hebel wuxuu ku yidhi faraskaaga soo sii. Hadduu deeqsiina faraskuu kusoo dhiibi, hadduu dhexdhexaad yahayna dee wuu fashilmi doonaa. Ninkiibaa u soo hoyday Xaatim Ataa'i. Markuu saa ugu soo hoyday habeenkii, faraska laftiisiibuu u qalay uu jeclaa. Ninkiunbaa hilib macaan cunay oo markii hilibkii u dhamaystay buu ku niyo hebel baa isoo dirayo, wuxuu igu yidhi: waxaad ku tira Xaatim Ataa'i faraskaaga soo sii, intaanan qalin maad ii sheegtay buu yidhi, kaad cunaysay buu haaya. Dee ninkii isagoo yaabo buu ku noqday boqorkii kale. Waa ninka loo soo buuxiyey laba neef oo geela oo dahab ku raran yihi, laba neef oo geela dahab loogu soo raray. Waa dahab hadda raran, waa rar dahaba. Gurigiisii wuxuu ku soo noqday isagoo labadii neef oo maran wata. Qofkii soo agmaraa wuxuu ku maxaa sidaa dahab, meed wax na siin haayo, kala bax intaad kala bixi karto. Isagoo shin aan haysan buu gurigii ku soo noqday. Gabadhu qabay waxay ku tiri: warqadaydiisii wada joogi mayne. Halkii bay kaga tagtay. Markaa rasuulku uri calayhi salaatu wasalaam: laa yanfacuhu daalika, anfici maysa taasi, weligiiba ha bixiya deeq. Caqiidadii saxda ahayd ayaa meesha ka maqan. Qaala wuxuu uhi: ashardu athaalithu, shardiga saddexaad, almutaabacatu, waa rasuulka in lagu dayda calayhi salaatu wasalaam oo bidca la iska ilaaliyo. Qofku waa in bidcada iska jiro, bidcaduna waa waxaan rasuulku samayn calayhi salaatu wasalaam. Qaala wuxu uhi: wa macnaha, macnaheedu waxay tahay, an takuuna cibaadatu lmuslimi, cibaadada qofka muslimka waa inay noqoto, taabicatan, mid raacsan, lima jaa can illaahi wa rasuulihi sala allahu alay wasalam, wixii Ilaahay ka yimid rasuulku la yimid. Wa hada huwa taxqiiqu shahaadati ana Muxamedan rasuulu llah, waana dhab sheegid laga dhab sheegayo qiridda la qirayo Muxamed rasuulka Ilahay inuu yahay. Wa huwa taacatuhu fiima amara, waana qofku inuu maqlo wixii la amray, wa tasdiiquhu fiima akhbara, wuxuu Nebi Maxamed ka warramay in rumeeyo, waijtinaabu maa naha canhu wazajara, wixii uu rasuulku diiday inuu ka fogaado.
Wa an laa yucbadu Allahu ilaa bimaa sharaca, iyo Ilaahayna aan lagu caabudo waxaa Nebi Maxamed sharciyen calayhi salaatu wasalaam. Wa daliilu hada shardi qowluhu tacaala, waxa u daliil ah shardigan hadalku Ilaahay yidhi: wamaa aataakum arasuulu fakhuduuh, wuxuu rasuulku idin yimid qaata, wamaa nahaakum canhu fantahuu, wuxuu idin diidayna ka taga. Wa qaala Allahu tacala, waxaa kaloo Ilaah u yidhi: wamaa arsalnaa min rasuulin illa liyutaaca biidni illah, rasuulaan soo dirin ma jiro ilaa waxaa lala soo diray in lagu ateeco idanka Ilaahay. Wa qaala Allahu subxaana, waxaa kaloo Ilaah u yidhi: man yutic rasuula faqad ataaca Allah, qofka rasuulka amarkiisa qaatee maqla waa qof Ilahay amarkiisa qaato maqlay. Wa qaala Allahu tacala, waxaa kaloo Ilaah u yidhi: wamaa kaana limuminin walaa mu'minatin idaa qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Lama gudboona, uma bannaana nin iyo gabadhtoona mu'miniintu haddii amar Ilaahay loo sheegay amar rasuul inay kala doordoortaana, waxa la gudboon inay toos u qaataan. Can Ilqaasim bni Muxamedin can Caaishata radi Allahu canha qaalat: qaala rasuulu lahi sala Allahu aleyh wasalam, Caaisha waxay tiri, rasuulku wuxu yidhi alayh isalaatu wasalaam: man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun. Qofka qabta camal aanan qaban oo diinta aan ku jirin buu rasuulku yidhi, Ilaahay kama aqbalo. Wa fii riwaayatin muttafaqin calayha, riwaayad laysku waafaqayna waxaa ku jira: man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun. Qofka ku soo dara diinta waxaa ka mid ahayn lagama aqbalo, ay marduudun calayhi hayru mutaqabalin minhu kaa'ina man kaan, waa lagu celinaya, laga aqbalamaya cid doona ha noqdee. Qaala Ibnul Qayyim raximah llahu, Ibnul Qayim wuxuu yidhi, wahuwa yadkuru, isagoo ka warramaya, ahla alikhlaasi lilmacbuudi, kuwa Ilaahay camalka u badhax tira, walmutaabacati, rasuulkana raaca. Qaala ma nasu, wuxuu yidhi: wakadalika, sidaas oo kale, acmaaluhum kulluhaa, camaladooda oo dhan, wa cibaadaatuhum, cibaadooyinkoodoo dhami, muwaafiqatun liamri illaahi, amarka Ilaahay ba waafaqsan yihiin, walimaa yuxibuhu wa yardaah, Ilaahay shay uu raalli ka yahay uu jeceliyu may sameeyaan. Wa hada huwa alcamalu aladii laa yaqbalu Allahu min caamilin siwaah, waana camalka Ilaahay aanu ka aqbalayn qof isaga mooyaane wax kale. Wa huwa aladii balaa cibaadahu bilmowti walxayaati liajlih, waana ka Ilaahay awgii ugu itixaamay noloshiyo geerida awgii. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: aladii khalaqa almowta walxayaa, Ilaahay waa ka nolol iyo geeriba abuuray, liyabluwakum ayukum axsanu camala, suu idiin itixaama loo abuuray kiina camal wanaagsan qabtan. Wa jacala maa cala alardi ziinatan laha, wuxuu ka dhigay dhulka waxa ku sugan qurux, liyakhtabirahum, suu u itixaamo, ayuhum axsanu camala, kooda camal wanaagsan qabanaya. Qaala Alfudayl ibnu Ciyaad, Fudayl ibnu Ciyaad wuxuu yidhi: alcamalu alxasanu, camalka wanaagsani, huwa akhlasuhu wa aswabuh, waa ka ugu badhaxa tiran ee ugu waafaqsanaan badan. Qaaluu, waxay ku dhahdeen: yaa Abaa Calin, Abuu Caliyow, maa akhlasu wa aswabuhu, maxaa ugu waafaqnaan badan oo ugu badhax tiran? Qaala, wuxuu idhi: ina alcamala ida kaana khaalisan walam yakun sawaaban lam yuqbal, wain kaana sawaaban walam yakun khaalisan lam yuqbal. Camalku hadduu badhax tiran yahi oonu waafaqsanayn lama aqbalo, hadduu waafaqsan yahi oonu badhax tirayna lama aqbalo, xataa yakuuna khaalisan sawaaba, ilaa uu noqdo mid waafaqsan oo badhax tiran. Waalkhaalisu maa kaana lilah, khaalisna waxaa loo jeedaa wixii Ilahay dartii loo qabto. Waasawaabu maa kaana cala sunna, asawaabna waxaa loo jeedaa wixii sunnada rasuul ku sugan calayhi salaatu wasalaam. Wa hada huwa almadkuuru fii qowlihi tacaala, waana ka lagu sheegay hadalku Ilaahay yidhi: faman kaana yarjuu liqaa'a rabbihi falyacmal camalan saalixan walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Wa fii qowlihi: waman axsanu diina miman aslama wajhahu lilahi wahuwa muxsin. Yaa ka diin wanaagsan cid u hoggaansanta Ilaahay oo wejigiisa la hogaamiyey isagoo rasuul ku dayanaya calayhi salaatu wasalaam. Falaa yaqbalu Allahu min alcamali, Ilaahay camalada ma aqbalo, ilaa maa kaana khaalisan liwajhihi, wixii wejigiisa loo badhax tira mooyaane, wa calaa mutaabacati amrihi, amarkiisa lagu raaca mooyaane. Wamaa cadaa dalika, camalada intaa ka soo hadha miyaa, fa huwa marduudun calaa caamilihi, cidda qabanaysa waa lagu celinaya, laga aqbali maayo. Wayuraddu calayhi axwaja maa huwa ilayhi haba'an manhuura, waxaa lagu celinayaa oo laga dhigayaa boodh la afuufay ama la firdhiyey xilligu ugu baahi badnaa. Waqad jamaca Allahu bayna hadihi shuruudi halaathati, Ilaahay saddexan shardi wuxuu ku kulmiyey fii aayatin waaxida, aayad keliya. Faqaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waman axsanu diina mima aslama wajhahu lilahi wahuwa muxsin watabaca millata Ibraahima xaniifa watakhada Allahu Ibraahima khaliila. Yaa ka diin wanaagsan cid Ilaahay u hogaamisay wejigeedoo ikhlaas la timid, wa huwa muxsinun, iyagoo rasuulka raacaya, diintii Nebi Ibraahimna raaca, Ilaahayna Ibrahim wuxuu ka dhigtay khaliil. Wa bayaanu dalika, taa waxaa ku caddaynayaa buu yidhi: ashardu alawal, shardiga koobaad ee alikhlaasu, ikhlaaska ah. Wa daliiluhu qowluhu subxaana, waxa u daliila aayaddu Ilaahay yidhi: aslama wajhu lillahi, alaaya, halkaas aayaddaas uga daliiltay. Washardu haani, shardiga labaad waa almutaabacatu, rasuulka in lagu daydo. Wa daliiluha qowluhu tacaala, waxa u daliila hadalkuu Ilaahay yidhi: wahuwa muxsinu, isagoo muxsina. Waalmuxsinu, muxsinkuna, huwa maa kaana camaluhu wifqa maa jaa can illahi wa rasuulih, waa ka camalkiisu waafaqsanya wixii xagga Ilaah iyo xagga rasuulka ka yimid. Watabaca millata Ibrahim xaniifa, diinta Nebi Ibraahim raacay isagoo toosan. Qaala Sacdiyu raximah llahu, Sacdi wuxuu yidhi fii tafsiiri hadihi alaayati, aayaddan isagoo fasiraya: Ay laa axada axsanu min diini man jamaca bayna alikhlaasi lilmacbuud, cidi kama diin wanaagsana cidda kulmisatay in Ilaahay cibaadada loo barax tiro. Wa huwa islaamu lwajhi lilaah, waana islaamnimada Ilahay dartii looga jeedo, addaalu cala istislaami alqalbi wa tawajuhihi wa inaabatihi wa ikhlaasihi wa tawajuhi lwajhi wa saa'ir alacdaa'i ilayhi, taasoo ku tusaysa in qalbiga loo hogaamiyo, loo jeedsado, loo toobad keeno, Ilaahay dartiina loo qabto cibaadooyinka oo dhan, iyada oo taa lagu qabanayo xubnaha dhammaantood. Wa huwa, iyadoo taa lala qabo, maca hada alikhlaasi walistislaami, iyadoo ikhlaaskaas iyo hoggaansankaa lala qabo, muxsinun, ku samafalay, bimacnaa mutabicun, ku raacaya, lishariicati illaahi, shariicada Ilaahay, allatii arsala Allahu biha rusulahu, dad diintaasoo Ilahay rasuulihiisa ula soo diray, wa anzala kutubahu, kutubtiisa ula soo dejiyey, wa jacalahaa ariiqan likhawaasi khalqihi wa atbaacih, uu ka dhigay waddo addoomihiisa gaarka ay marayaan iyo cidda raacda. Waatabaca millata Ibraahiima, diintii Nebi Ibraahimna raaca, ay diinahu wa sharcahu, diintiisii sharcigiisa, xaniifan. Xaniifanna macnaheedu waxa uu buu ihi ay maa'ilan can ishirki ila tawxiid, ka soo iilanaya shirkiga tawxiidka usoo iilanaya, wa can itawajuhi lilkhalqi, khalqiga in loo jeedsadana ka jeedsanaya, ila aliqbaali cala alkhaaliqi, Ilaahay abuuray khalqigana u jeedsanayo, qaabilayo, caabudayo, la imanaya. Caawana waxaynu akhrino hadalkiinu ku wareegayey saddex shardi oo cibaadada la-aantood aan la aqbalin. Kow, alikhlaasu, Ilahay dartii in looga jeedo. Laba, sixatu alcaqiida, caqiidadu inay saxtay. Saddex, almutaabacatu, rasuulka in lagaga dayda calayh isalaatu wasalaam. Isla saddexdaasunbaa habeen dambe la isweydiin doonaa insha Allah. Kitaabku waxay inoo baaqi noqonaya lix warqadoodun. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatubu ilayk.